Saraakiil booliis ah oo ka kala socda dalalka Kenya, Ghana, Nigeria, Uganda iyo Tansaaniya ayaa waxa ay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kadib markii ay dhammaysteen howlihii ay u joogeen Soomaaliya. Ciidankaasi ayaa waxaa tababar iyo la talin ay siinayeen ciidanka booliiska Soomaaliya. 12kii bilood ee ay joogeen Soomaaliya ayaa waxa ay la talin iyo tababarba siiyeen ciidamo booliis ah, waxaana la sheegay in markaasi howlgalkooda uu halkaasi ku gabagaboobay. 38 ka mid ah saraakiishaasi waxaa la siiyey bilad iyo abaalmarin oo ay guddoonsiiyeen taliska ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyada oo loo sameeyey xaflad sagootin ah oo ka dhacday xarunta ciidanka AMISOM ee magaalada Muqdisho. Kusimaha taliyaha booliiska ee ciidanka AMISOM ayaa waxa uu u mahadceliyey ciidankaasi, waxaana uu sheegay in Soomaaliya intii ay joogeen ay wax fiican qabteen, islamarkaana ay rajeynayaan in ay arkaan Soomaaliya oo wanaagsan, islamarkaana la tillaabsato wadamada caalamka. Saraakiishan waxa ay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha iyaga oo lagula dardaarmay in khibradii ay ka barteen Soomaaliya ay geeyaan wadamadooda, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii loo hagaajin lahaa dhaqanka ka dhexeeya wadamada Afrika. Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.